Nabadda iyo horumarka Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Sheffield. Intii uu kulanku socday, Marwe Safiya, meeyarka magaalada Sheffield, waxay uga mahad celisay guddoomiyaha golaha guurtida soo dhoweynta qaaliga ah ee loo sameeyey.
Saleebaan Maxamuud Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantahay maanta inaad naqaabishay oo dadka iyagiina noo garatay oo aad kala xasuusatay, maasha Allah. Leedsna waad kasoo baxday baad tiraahday, marka waa magaaladii aan ugu jeclaa. Anigoo ah Lord Mayorkii Sheffield, Safiya Berberaawi, aad iyo aad baan maanta u mahad celinayaa baarlamaanka sida noo soo dhaweeyeen.
Booqashadan ayaa sidoo kale lagu xoojiyey xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoo la isla qaatay in mustaqbalka lasii ballaadhiyo fursadaha wada shaqayneed iyo horumarinta xidhiidhka taariikhiga ee u dhexeeya magaalada Sheffield iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxye Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.